Meeshii uu tegey nimankii dirtii, maadaama yacni meeshii adiga kolley wuu iskala joogay dirtiyaa, maadaama tiri annaga maadaama dhulkeennii annagoo joogno ninkii ugu horreeyey oo ujeejeena oo noo imaado Hiiraan nala degan yahay, gadoomiyow noo yahay, gadoomiyow u noqday. Diroo dhan waa ogyihiin. Soo qora Faqa Cumar iyo Faqa Liibaan. Ma hoos miiga daawanaysaan? Miidiyay ka arkeen marka Facebook ay soo dhigeen. Ilaa qofka markuu oo xil loo dhiibo bulshada, baraa bulshada lasoo dhigaa soomaan. Anoo umulo waxaa isoo wacay yaa haa isoo wada qoraan, waa kaas, way ogyihiin. Baa waxaa isoo wacay, haa waa sax, waa kaasa. Baa waxaa isoo wacay ayeyde oo caraysan, hooyaday eedadeed oo caraysan. Markaasay tiri, "Naayaa, adigana ma nagu dhaldhale yaa kaadina maanta ma intuu baxay oo dir intuu u tegay maanta annaga wiilasheennii ay dhurwaayadu cunayaan?" Saas bay igu tiri. Maxaa ka hadlaysaan ku dhah? Ayey ma fahminin. Markaasay tiri, "Ninkaadi caawo?" Ninkayga moogiyaan dhaha meeluu jiro. Nin siyaasad ku jiraan guursadaan dhah, nin suuqa hilib ku gado ma guursanaan dhah. Meeluu jiro maxaa ka oga? Xaqna u malihi aniga naag ninkayga iweydiiyey iyo nin iweydiiye, qof iweydiiyey inaan ka hadlo xaq u malihi, because naag waxaan ahay aniga maarata nin
Ninkaaga waa ka hadashid, waa sax inaa xaq umaba lahanba qof kale xataa inuu ku weydiiyo xaq uma lahanba.
Waxaan ugu jawaabay, ninkaygu suuqa hilib kuma gadayna, siyaasad buu ku jirayaan ku dhah. Ay maqlaysaan?
Fiican.
Malaynaa.
Haa.
Kilib waxay ii soo dirtay asigoo oo baalkii ubaxyo loo dhiidhiibayo, inta loo gelgelinaayo oo uu qudbaynaayo. Ay maqlaysiinaa u malaynaa, oo qudbaynaayo bay ii soo dirtay. Okay, markay ii soo dirtay aan wacay, iyo war seetaan fiican tahay? Haa, mashquulaa yar, waxyar ma kugu soo celi karaa? Wuu haa aan dhah. Ay nimanaa la joogaa, xirkidaa ku soo wacay, soo waca. Waxaan niyaa warka isii yaacana intee joogtaa?
Roodo, ku salaam walaashay.
Waa kaa qaada bowmudiigal. Waxaan waxyar mudiigal.
Wax yariisan oo waxaa kuu sheegi rabaa no waa galaa.
Ay sheegi. Waaw.
Walaalay, horta barnaamijkaa ka hadlaysa waxaa jira waa run, laakiin xoogaa markaa ka hadlaysid dhar gashano adigoo mahadsan, tinta qarso.
Aadaa u mahadsan tahay yaa beriyaa soo gashanaa. Thank you. Ay mudiigal waayahay, thank you. Beriyaa soo gashanaa insha Allah haduu yidhaah. Okay, way maqlaysaana u malaynaa.
Haa, hooda ku soco.
Waxa dhacday ii sheeg. Way soo wacay. Markuu isoo wacan dhahay, niyow adigooba waxaaba ku arkaba koofi iyo baalkii ubaxyo wax lagu gelgelinaye. Markaasuu dhahaa waa iga inkire. Wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay? Xaggee ku aragtay? War media dhanaan dhaha, Facebooka lagu soo dhigay, ii soo dir buu ugu dhaha. Markaan u diray uu ogaaday, uu yidhi, deefooyo kabxan leeya joogaan baas maa joogtaa? Haa. Way fahanteena umalayna.
Waa markii la soo dhaweynayay oo soo dhaweyntiisii lagugu soo diray.
Dhaweyntiisii, haa.
Sax.
Okay, aniga waa la joogo adigu muddo 5 bil markuu sii maqan yahay waa baxay. Horta intaana bixin ka hor dagaal dhacay. Dirtii iyo Xawaaliyaa isdagaaleen, Xawaaliyaa weerarka qaadeen. Lahan Etoobiya xuduud la leynahay, nimankan waaba dubanaynaa, waaba dildilaynaaba. Walaalay, nimankii niman dowladdii Etoobiya dabadii kula jiro waa oo nimankii haddii laga tabaroonaadana Itoobiyadii dabada la galaan. Haddii
Haa, New Police ay soo kaxaysanayaan.
Haa, haddii kalene dhulkiisii dhulku oo fiiri dhulkii cunugii ku dhashay baa cunug dhalaa, sii dhalaa, sii dhalaa, sii dhala, sii dhalay. Gabdhahoodii guursadeene qabo oo la qaxay. Xawaadlii gabdhahoodiiba qabaanbo. Markay soo baxayaan buu xeliin, war walaalayaa soo socday, iska celsha. Rag saas ma laga guulaysanaa? Runtaa fiicane.
Lagama guuleysanayo.
Rag saas ma laga guulaysa ilaa gabdhihii Xawaadleyba marka hore wada guursadeenbo. Markay soo baxaan buu xeliin, war annaga reerkeeniyaa soo socdee.
Is ilaasha.
Si ilaasha meesha.
Wallaahi lagama guuleysan, waa qof gurigaaga ku jira, maba ka guuleysan kartidba.
Ninka fiiri, nin ragane ka soo qaba intaan ahayn waa qabataa. Gurigiisa haddaa ugu soo gasho waa isdilaysaan. Marka dad gurigoodii ku jiro oo meeshii waxaa ka dhacday kabtay maaragta.
Mid hataa adeer aniga iigu aadano meesha waa lagu dilay, hataa meydkiisii lama soo qaaday ilaa hadda. Waxaa la sheegay dhurwaayo inay cuneen aa la sheegay meesha dhurwaayo ku cuneen. Jab baa nagu soo dhacay, mid cararay, mid meeshii lagu dilay, mid guskii xaniyaa xabad looga soo dhuftay. Shan ninaa kusoo gusbaashay.
Waa soo jabeen. Waa ciidan duulay oo la soo jabiyey.
Juf bay kusoo Hiidkaa gaara marka ilaa meeshii ayaga guddoomiyaha aabbihii ka dhigteen.
Haye.
Anigii meeshaa marabo hadday labadooda wada hadlaan, waxaa leeyahay tiyaa soo socota, ninkii hadda waca kii guddoomiyaha meeshuu ahaayaa qabo. Uqdad reerkii oo wada qaba arka. Aniga maalinkii dambeeta ani shibaan iska dhahay, naag la qabaan ahay ani, maxaa aniga Dir iyo Xawaadle isdagaala dhexdooda geliya? Aniga wax geliya ma jirto, ma fahmino waa baxay.
Maya Wallah, gabar Soomaaliyeed oo meel deganaa tahaa.
Ilmahayga-
Wax isku duulaya, wax kala duulaya, waxba kama ahaan kartid.
Aa, ilmahayga uu yiri soo qaad, ilmaha soo qaaday iyo imaadoo dhan roobaa da'ay, soo booqo, anaa meel maaragtaa meelaan deganahay kor meel oo koraa maray, niicaan raacay, waa xusiistaa laalaadsha meel dhahay igu dejisay, laalaadsha gaari dameer boo meesha iigu diyaarsanaay. Gaari dameerka aniga ciyaalkii raacnay ilaa baabuurka Itoobiya toos muu geli kara, carrada way kala xirneed ladiyaa ka jiray. Gaari dameerkii aan Feerfeer ku tagnay, Feerfeer oo iigu imaaday, Feerfeer oo gaarigiisa iiga qaaday, leesaa baabuur watay. Waxaan tagay meesha wuxuu igeeliiraa Abaaley, reerkii reer oo Xasan ahaay, reer oo Cilmi baa laygeeyey. Maalin walbaba orgey baa lay qalaa, orgey orgey.
Layladii adduunka ka soo dharagtay.
Haylo, caano oo war gabadhii gadoomiyaha, xaaskii gadoomiyaha, ilmahayga dhulka mal dhigaayo ambiyo.
Sax.
Ambiyo Allah, gabadhii hadda waa dhimataa maqlay, run iyo been waxay ka tahay ma aqaan, kuwaan weydiiyey saasay ugu dhaheen. Hadday nooshaana cimriga Allah u siyaadiyo. Waa baraamburkay u tiriyeen, mid hataa ila dhalataa baraamburka u tiriso, aan la dagaal aan dhanayaa, maxaa adi ambiyo ku baray? Mataqaanid ambiyo naag fiican waaye, maxaa afaareeda ku geliyey? Ambiyo anay isoo dhaweysa, ambiyo oodkacay soo siisay ambiyo.
Sax.
Waxay dhaheen
Qof fiican eed adiga ninkaaga si fiican inay soo dhaweysa.
Walaashay ila dhalataa tirisa baraamburkaas, waxay tiri ilaa buur yoolbaara soo qabana, waxay tiri ilaa buurane baraamburkii waxaa ka mid ahay, waxay tiri weliba laba gabdhood waay, aniga aabbahay ilmuhu dhalay abwaano waay.
Sax. Yoolka soo dhaweyn adeer.
U dhawaa buu abwaano waay yoolbaar. Horta xitii qolka ma ka haysaa? Shaqayso aniga.
Haa, wuu ka hayaa.
Soomaalidu waa ay jecel yihiin, waa ay wataan walaalahay, waa hayaa. Waxa waaye ii sheeg wixii kaleeto wax ka qabo, ma fahantay? Bes.
Sax. Waxay dhaqan xun ka qaba gabadha Yoolbaaro.
Waxaa laygeeyey Abaaley. Abaaley markii laygeeyey, baraakaa lay goglay, laba sariiroodaa lay dhigay. Waxaan ku dhahay miiskeed kaalo arag eh gurigay.
Bisinka waa lagu kala kiciyey.
Waxaan ku dhahay meeshaan 10 orgoy yiryiriisoo dhaylaaba ku xiranba, maalin walba mid ninaaba qalooyba, aroortii u imaanaaba warjaq hilib caano. Waxaan ku dhahay kaalo arag, ilaa roobkiyaa da-ooyo, carradii waa barwaaqa sooran. Reerku reer oo Xasanka xoolo badan ay leeyihin, waa reer Ilaahay dhaqay waaye oo maasha Allah, oo aad dadnimada ugu fiican oo martisoorka aad ugu fiican waaye, waa reer wanaagsan. Marka meeshiiyaan joogay, meeshii muddo waxaan joogay 6 bil. Lixdii biloon joogay, maalin isoo waday, waxaan dhahay niyo horta deefowdaan laysku dagdagaalayo, maalin bal igu soo wareejiyo igey deefowgii. Maxaa la dhihi jiray, waday ambiyo meesha buundada laq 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 laq, deefowga buunda yar oo waxa ku taalo laba qof ay mari karto, saan dhahayso laq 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 buundada Buundada afkeeda maqaayad ugu
Liiqanaysa. Buundada liiqliiqata meesha la yidhaahda miyaa?
Haa, buundada afkeeda ugu furnaay. Markaasay ambiyo waxay siisay oodka, asay tiri soo dhawaaw, annaga dadkan waa walaalaheen, waa dad islaan Xawaadlo, dad isdhalnaana. Aniga walaalkay gabar Xawaadlow qabaa. Hadda kan waxay tiri oo ateenada, waxay tiri ateenadan hadda oo deefow reer Dhaqano Kuulow waa Faqo Maxamed inay yihiin u malaynaa, reer Dhaqano Kuulow, Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Dhaqano Kuulow. Waxay tiri gabar agoonow qabaa dadku marka xidid iyo xigaalaan nahay tiri, laakiinay tiri
Fiqi Maxamedkii tireeda.
Haa, dir waa dir.
Waa bayay dhaleen, waa boqortooyo.
Haa, marka waxay dhaheen dad annaga maanta dad gurigoodii guryahoodii
Dad wadaadaana waaye.
Oo la barakicinaayo oo waxana xaqa ku dhimanayo oo gurigooda inay ku dhex dhintaan rabaan.
Marka reerkaanu annaga waa isguursanaa, Xawaadlo waa jecelnahay, dhulkooda weynay degan yihiin, kuma haysano, laakiin dhulkaan hanaga barakicinaha. Intaas baan isku fahmi laynahay. Cabdifataax Xasan Arfaxaana nagu soo diray, dagaalkaasaa bilaabay moogta horta Dir iyo asaa isku dagaal isku diray iyo oo maxaa la dhihi jiray iyo Xawaalaha markay isdagaalayen gobol tooraa waagow ahaayay ahayd, waa kii hataa ciidamo oo
Midkan dadka dhameeyey miya dagaalka qabiilkana bilaabay?
Asaa bilaabay hadda diiwaanka geliya, waagow dagaalkii Dir iyo Xawaala isdagaalahayeen.
War Soomaaliya waa lagu guulaystaa. Qof muslina kiiska markuu inii keeno, gabadhaas ay kiiska inii keentay in ma aragtay keligeed maa, ninkeeda keliya maaha, Soomaali oo dhan uu barqabaaba ninkaas. Hala duubo, daaqada ha looga geliyo, ha ogaada in la ogaaday. Maanta meel xoray joogtaa Hoodo, way hadli kartaa, waxba kama bedeli karo. Asagaa wadankii joogo maanta lala xisaabtami karaa. Guudka ha lagu soo dhago ninkaas, sida loo wado in daaqada looga geliyaa fiicnaa laheed. Wallaahi reer Beledweynow qaada, xaqu feeruhu ka dilaaca haddii afka la qabto Hoodo, haddii afka la qabtay wadankii markay ka baxda waa kana xaqi feeruhu ka dilaaca.
Soo xiriiray oo Lacag siiyaa u malaynaya.
Yaa.
Ninka waa ila soo hadlay ba dhahday, nin la yaqaano waaye.
Ma way taqaanaa, way taqaanaa, waa nin caadi oo la yaqaano meesha madax ka ahaa waaye waqtigii.
Ha, okay. Marka meeshii dagaaladii ayagoo ani waa kasoo tegey, waa soo baxay, dhinaca qoraxsinkaa soo maray, way soo ambabixiyey, waa kasoo tegey, waa imaaday. Markaa imaaday bay waxay bilaabeen anigii inay i dhahaan ilaaba ninka iska fur, iska fur ninkan. Wayba ka daba qaaday miya? Waxa waaye maaragtay ilmihiiba afka ku qaadataba, ka waran, balaayo kugu dhacdo, waaba noo soo rimiyaba, hadda haddana way nagu dhali rabtaa miya? Adiga dagaalaa la hila gala walaalay, ina way dhib ma lahan. Aniga shibaa askari danahaygaan ka raacday, wax walbay hadlaanba dhegaha ka furaysa jiray. Ina way waxaan kuu sheegayaa walaashay, horta ninkan Soomaali oo dhan uu baabi'iyey. Cabdi Faarax bes kuma maqno, Xawaadlaha naftigooda dhinacuu ka baabi'iyey. Dagaalkaas waagaas dirtii Xawaadlaha isdagaalan asaa geliyey, oo wiilal badan oo dalka maanta dalka wax u tari lahaayo, ayaga naftigooda wax u geli lahaay, meeshaasuu ku baabi'iyey. Military xataa waa geeyey dowladda Xasan Sheikhaa ku qabsaday. Xasan Sheikh iyo waxay isku dagaaleen maxay ahayd? Dagaalkaasay ahayd Deefow iyo Kabxanley ka socdo. Ilaa Xasan Sheikh asaa ummadda Soomaaliya madaxweyne ahay, waa hadda madaxweyne yaa maan madaxweynihii horeeto ahay waa yaa aan ka hadlooyaa Farmaajo markii xilkii hore oo Farmaajo looga qaadi jiray aan ka hadlooyaa. Marka
Bismillaah. Waaba qalad inuu wadanba ninkaas inuu wadanka laga qabto u baahan yahay. Wallaahi hadduu sii joogo dad badan oo maranaa. Ninkaas waa dad xabsi dowle in laga dhigaaba qurux badanba. Sababtay tahay dadkii dhammaa waa baabi'iyey. Hooda maantay inay wadanka ka baxda xataa asagaa sabab u ahaa. Marka Ilaahay subxaana qaadirka waxaan dhihi lahaa xaqu banaanku yimide. Ilaahay ha u hiiliyo Hoodo. Ummadda Soomaaliyeed adinkuna Hoodo u hiiliya. Midda kale shaashada qolka gargaraaca. Shaashada qolka gargaraaca. Hoodo waxay inkala hadlaysaa qalbiga ee labada faruuryood inkala hadli mayso. Wax badan inaa ogaatiinaa fiican. Soomaaliya midda kale adinka isku hiili karaa. Markaad xaqa aragtiin yaan laga aamusin. Xaq wax laga aamusi kara ma aha. Qofku markuu gardarro xaaji qamsiinu saarnaa. Marka aragtiin xaqa inayna afka daboolan oo aad hadashiin oo ma aragtay qofkaas xaqdarrada wada lasoo qabto way qurux badan tahay.
Saaxiibada ekis ahaa jira xitaa shalay baa isoo qaban weysa dadkan commentiga saa uga caynayay oo uga caynayay waa daale.
Waa inaa caysa ma rabaa, iga cayni idaa faraha ka qaad, sababtoo ah Soomaali waxay ii hiilinaysaaba adi hadda walaalay macaanay daa dadka faraha saa u hadlaaya, ayagana ha u hadlaan, xaqooda ha u dhacsadaan, ani xaqayga ii dhicinaan, waa Soomaali, daa faraha ka qaad.
Wallahi inaysan xaq dhiciyan gobol gool baastrina ku jira oo maxishoodayaal ah.
Dad walaalay macaan, dad khayr Allah ku siiyo naga dad.
Inta kale
Hadda waxay rabtaa gabadhaasu kaarfectnimay xoqane, waxay rabtaa mataqaanaa ii xoqe, waxay rabtaa ina ani Soomaali ay Soomaalidaas walaalahayo maanta garabkayga taagan oo qaarkood aana xalay hurdin oo qaarkood habeen hore aan hurdin oo waxaan ku dhahay 5 beri 5 maalmood ila soo jeedo inay ani cadow iiga dhigto.
Waa sax, waa sax.
Ayaga Dambe hortooda ay imaadaan ku nifise meel
Way kuu hiiliyeen, way ku dhageysteen. Marka
intay reerkii aan haysanay iska soo arkaan ay caawa garuubo ku wada hadlayaan, Soomaaliya ku kaliftay.
Si fiican, sax.
Soomaali baa ku kaliftay. See marka aniga aad ii leedahay marka maaragtaa Soomaaliya maaragtaa muxuu ahato aniga aa wax kaa sheegay, inta wax iga sheegayso Daarood Cali waa. Anaa hadda ku dhahayo Daarood Cali waa dadka aan ka dhashay oo diidan xaqa inaan ka hadlo waaye. Ayagana way fahansan yihiin, ayagaaba ii hiilinooyabo. Qofkii ani wax ii soo qoraba ayagaa babinooyo. Babiya babiya, haddaad aragtin qof igu dhegan waa Daarood Cali, qof kale maaha. Kuwa ani ka dhasha waa Daarood Cali waa. Xawaadlaha kale hataa maaha, qaar i wata arkay oo inta ku jiro oo dhaha hooda waa run, qaladaa lagaa galay, hooda waa run, waa ogna. Beelhiiraana ka mida, waa nala joogtay, waa ogtihiin.
Ah, beela saaka way kula joogteen.
Maalmahan oo dhan wayna ag joogta Beelhiiraan, waa ogtihiin. Waxaa ka mid a kuwo badan oo markhaati furdhiyayaal inay meeshaan joogeen oo dhahayn anigaba
Maya xaq. Ah, hadda wiilka hoos
Xawaadlaa inuu jiro Daaroodka saxda ah ay u maleeyaan dadka qaarkood. Daarood Cali Xawaadlaa inuu jiro dadka fahansiin.
Maya, hadda waxaa soo qabanaya kii suldaanka la dhahay horta, aawo kii oo dhahay waxa ka sheegi waa runaysa astur. Horta wiilkii waraa riixayay kaala suldaano
Ah, wiilka hoos waxaa lagu dhan wuu la socday, wax allaale waxaa sheegtana asaga iyo wiil kale waa saxay dhahayeen. Hooda hadal qaldan maysa sheegin, wax saxanay sheegtay, waana xaqdarrada Soomaaliya ku socoto oo kale.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa
Suldaan, soo dhawaa.
Suldaan, soo dhawaa.
Roodoy, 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 horta waa ku salaamay. Aniga horta aqoon waa kuu leeyahay, maasha Allah. Aniga nin heel Beledweyne ahay, Beledweyne iyo Jawiil. Aniga siyo Beledweyne ku dhashay, Jawiil waa kusoo koray, laakiin dhar xiro horta waa isla wada hadlaynaa, waa wada sheekeysanaynaa.
Maxawaadlaa taa masuu jeejeen waayahe.
Aniga udeejena, laakiin xawaadladana waa ay dhaleen.
Waayahay, maasha Allah. Dumaashiga iyo imaado dumaash haye, diyaar waaye, go'le maahano.
Oo riboostiga u taabta oo u sheergareeya qolka, cadaaladdu weligeed ha sarreyso.
Diyaar waa dumaash hadalkiisa diidi karo haye.
Hooda si fiican u hadasho, maasha Allah, shacniga ka baxaayo, quruxda si wanaagsan oo qodobaysan u hadasho, maasha Rooda iyo aniga horta walaahi.
Haye.
Jawiil boy xataa waa soo qaban kartaa, asaga xataa reer Beledweyne waaye.
Ooda Jawiil boy soo qaba wiilka maanta dhan kugu taageeraya. Jawiil boy soo qaba wiilka maanta dhan comment ku taageeraya.
Horta Roodoy, aniga horta waa shaqsiyan waa ku aqaana, horta qof wanaagsan ahayd. Wallaahi markaa xal arka waa yaaba, aniga ayaa markaa inta kugu arkay.
Ina Faarax Dhoolaa dilay, ma fahanteen? Bal Jawiil boy bareefado ku jira soo galle, waa arkay, hadda arkay. Marka waxaan leeyahay waxna soo tirdheh, waa ubax soo dir, soo qabanayna Jawiil boy marka.
Maya, Suldaana iga wakiiluu yidhi, kolley shaquu ku jiraa.